Waxaan rabnaa inaan u hambaliyeyno arooskooda, meherkooda dhacay saacado ka horeyso, kadibna arooskooda hadda uu socdo hool weyn ku yaallo magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Waxa waaye ka socdo Amiiro, wariye legend, iyo ninkeeda cusub. Ninkaas aabihiis waa idin sheegi doonaa ninkan shaqadu ka shaqeeya, haddana waa idin sheegi doonaa taariikhda Amiiro, ninka cusub oo guursaday. Ninkan waxa waaye Amiiro aabeed waaye. Ladan Ciddi iyo Amiiro aabood waa kaasa maanta hortiinu yaallaa taqaana ama hortiinu joogaa. Waxa waaye qisada hadda koraan kasoo sheegay, kuma soo celcelinayay, laakiin Ladan Ciddi iyo Amiiro isku aabbo waaye, aaboodna waa kaasa. Mataqaanaa waxaan leenahay horta hambal iyo gurkii lagu nagaado, lagu barwaaqaysta Allah ka dhigo. Asxaabteeda dhanna u duceeya. Waxa waaye mar kastaba laba qofoo mataa lamaanaa isguursaday waa loo duceeyaa, waa marka keliya ugu fiican waa qofki ina u duceyso. Mataqaanaa waxaan ka codsanaa inaa u duceysaan hambalyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Mataqaanaa guurkan oo hadda ka socdo, arooska oo ka socdo mataqaanaa hoolka. Ninkan yaa waay? Ninkan oo guursaday Amiira waa yarka xal waataan kasoo hadla qisada oo ninkii hore Amiiro, laakiin ninkan weligiis hore muu guursanin, guurkaana ugu horeeyo. Aabiis waa kaasaa. Odagaas waxaa la lahaa Cilmi mataqaanaa Daahir, waxaa la lahaa mataqaanaa Jes, nin aad aad loo yaqaano waaye, waa askari afar xidiglo waaye, boolis waaye. Odagaas oo jeedino wiilkiis ag fadhiyo. Mataqaanaa waxa waaye ninkan waxaa la lahaa magaciisa Amiin, mataqaanaa Cilmi Daahir Jes al lahaa isagane. Amiin iyo waxa waaye Soomaali Jabuutiyan waaye, wuxuu ka yahay Ciise, Ciise wuxuu ka yahay reer Kuulu ka yahay, aad aad loo yaqaanaa, jufo aad aad u ixtiraam iyo sharaf kale. Waxa waaye Ciise anaa dadkoodnaa wada sharaf iyo qadarin leh oo kasoo jeedaa. Amiin weligiis Jabuuti kama tegin, Jabuuti wax ku bartay oo ku barbaaray. Amiin hadda wuxuu ka shaqeeyaa oo shaqaale uu ka yahay mataqaanaa dekada weyn oo Dorone la dhahayo, waxa waaye galbeedka ee mataqaanaa caasimadda Jabuuti ee 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr u jirtaa. Meeshuu ka shaqeeya waxa waa planner waay, macnaha alaabta xamuulka soo dego mataqaanaa wiigaas oo dekada marka soo dego, kadibna gobolada ilaa iyo Ethiopia ilaa iyo Somaliland la geynayo, ninkaa mas-uuliyaddiisa iska leeyahay. Waa nin xafiis fadhiyo balaayo, macnaha qorshahaas u dejiyaa, wixii ka baxay ma wixii soo degayo uu qaabilsan yahay ninkan playerkaas dekadaas uu ka shaqeeya. Ninkaas shaqaalo joogto waay ninkan uu mishaar ka qaataa. Amiin nin noocaas waay, nin dhalinyaraha, nin firfircoon waaye. Guurkaan ugu horeeyo waxaan leenahay hambalyo Amiinow. Amiirow, adigana guurkan guurkii labaad guur qeyr Allah kaaga dhigo. Isku soo duubala taariikhda dhabta waa taasaa. Ninkan waa la yaqaana, haddaa intaa been aan ka sheego inuu dekada ka shaqeeyo. Amiin nin noocaas waaye, ninka hadda Amiiro qabo waaye. Ladan Ciddi iyo Amiin aaboodna waa kaasaa. Amiin aabiisna waa kaasaa, oo nin askari oo waxa waaye waa farxdiglaa oo waxa waaye oo boolis ah waaye. Amiira aabeedna waxa waaye nin ganacsada ah, aad loo yaqaano, hotel iskale, ganacsi kale iskale, waa nin ganacsi aad Jabuuti looga yaqaano waaye. Isku soo duub, guurkan guurkii lagu nagaysto, lagu baashaalo oo mataqaanaa guur kheyr iyo bashbash Allah idin kaga dhigo, wiil iyo caan iyo gabar iyo caan Allah idin kaga dhigo, cadowgiinana Allah jabiyo, wixii shar oo dhanna Allah idinka qabto, wixii kheyr oo dhanna waxa waaye familka isagoo maanta dhismay oo maanta meherkooda dhacayna waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo kii lagu raysto, lagu nagaado. Badhaadh badhaadh ay dhahaan Jabuutiyaanka, badhaadh badhaadh ay dhahaan, badhaadh macnaha waxaa barwaaqi ka wada. Reer Jabuuti oo maanta waxaan ku dhahay gabar culus oo aad iyo aad sumcad iyo sharaf leh, legend ah, Amiiro aa maanta guursatay cawada. Reer Jabuuti oo dhan meel walba joogtaana guur qurux badan Allah idin kaga dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.